Wararka ka imanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in saaka subaxii hore uu dagaal ka bilowday jihada galbeed ee magaaladaasi. Dagaalkaas ayaa la sheegay in la isu adeegsaday hub culus. War-saxaafadeed ka soo baxay xukuumadda Somaliland oo lagu baahiyey bogga wasaaradda gaashaandhigga ayaa lagu yidhi sidan: waxaa fadhiisimada ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee galbeedka magaalada Laascaanood soo weeraray kooxaha nabaddiidka iyo argagixisada ee ku sugan magaalada Laascaanood. Ciidamada qaranka Somaliland oo ka duulaya inay isdifaacaan ayaa dhirbaaxo kulul ku dhuftay kooxaha huwanta, ayna ku soo biireen taliyaal ciidan oo ka yimi magaalada Muqdisho. Ciidamada qaranka Somaliland waxay diyaar u yihiin inay shacabkooda ka difaacaan kooxaha argagixisada ee gabaadka ka dhiganaya dadka shacabka. Kooxahan oo isaga kala yimi meelo kala duwan. Waxay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland u caddaynaysaa beesha caalamka iyo waddamada jaarka in kooxahan argagixisada ee dagaalka kula jira Somaliland ay khatar ku yihiin nabadgelyada iyo xasiloonnida gobolka Geeska Afrika. Waxayna dowladda Somaliland ku baaqaysaa in la iska kaashado kooxahan argagixisada sidii looga sifayn lahaa magaalada Laascaanood. Ilaa hadda lama oga khasaaraha guud ee ka dhashay islamarkaasina uu sababay dagaalkan, balse muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa lagu arkayay hub, gaadiid dagaal iyo maxaabiis ay qabsadeen ciidanka qaranka Somaliland. Somaliland waxay hore u sheegtay inay dagaal kula jirto ciidanka maamulkaasi iyo huwan argagixisaha oo ku sugan gudaha magaalada. Sidoo kale waxaa magaalada Laascaanood ku sugan taliyayaal iyo ciidamo ka yimi Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland, kuwaasi oo ay ka mid yihiin taliyihii hore ee booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Maxamed Xasan Xijaar, taliyihii hore ee ciidanka badda Soomaaliya Sarreeye Guute Cabdixamiid Maxamed Dirir, Jenaraal Maxamed Jaamac Indhayare oo ka tirsan ciidanka Puntland. Maxamed Muuse Cabdilaahi Maxamed Jeesto, Gobnimo TV.